NATO waxa ay u muuqataa in ay ku dhex jirto siyaasad aada iyo aada u adag oo laga yaabo inay marka ugu dambeysa ku sambirraxato dagaal weyn oo ay dunida ay la gasho wadanka Ruushka, kaasoo dunidana ku noqda markaasi dhibaato aada u weyn. Wadamada sancadaha oo iyagu muddo 600 oo sannadood ay isugu dameysay in ay qabiil qabiil isku dilaan, waxaase ka dambeeyey dagaaladii koowaad iyo kii labaad oo labadaba aysan ku jacsanayn inta badan hogaamiyaasha waxgalka ahaa ee iyaga soo maray. Hase yeeshee, 70kii sannadood ee ugu dambeeyey ama 80kii sannadoodba dabcan waxa ay ku kala badbaadeen barnaamijyo ay ka mid tahay arrintan loo yaqaano Qaramada Midoobay oo ay samaysteen, oo ah NGO ay ugu talagaleen inay ku kala korjoogeystaan oo ay mar walba ku kala badbaadaan. Taasi waxay u muuqataa in uu soo gebagabeeyey kibir iyo tadhahaad ballaaran oo dhankooda qolo walba uu barwaaqada iyo hantidan Ilaahay u dhiibay ee ku manaystay ay markaasi cuncunayso. Waxaa jira ilbaxnimo la yaab leh oo ay gaadheen oo dhinaca teknolojiyad hadday noqoto, dhinaca agabka militariga hadday noqoto, cilmiyada sayniska iyo dawooyinka hadday noqoto, biyaha oo ay markaasi horumar ka sameeyeen, beeraha iyo cuntooyinka oo qaarkood 3 bilood kaliya intay wax beertaan kadibna ay wadamadooda cuntooyin u keediyaan ku filan. Waxaa taasi dheer in ay tartankaas iyo tadhahaadaas ay qaarkood ay samaysteen ay keentay in kuwo ay xidhaan duubka boqortooyanimada adduunka ay si dadban iyo si toosaba doonayaan inay maamulaan, taasoo keentay in ay ugu dambeyntii ay barigii iyo galbeedka kolkale iska hor yimaadaan. Shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalooyinka ay kamid yihiin wadanka Latvia, wadanka Poland iyo sidoo kale xarunta qaramada wadamada la yirahda NATO iyo kuwa EU ee Belgium, dhammaantood waxaa la sheegay in hadallo kulkulul ay wadaaseen hogaamiyaasha qaarkood. Maraykanka oo uu hogaamiyo oday ruucadaa ah oo 80 iyo dhowr jir ah, kaasoo in badan isagu siyaasadda dalka Maraykanka kusoo jiray sanadka, aqalka sanadka iyo hadday tahay aqalada kale ee wadankana muddo badan kasoo shaqeynayay, ayaa la sheegay in uu ka gabangaabsaday in uu ku degdego gebi ahaanba in xataa loo qoolo arrintan dalka Russia, iyadoo wadamada qaarkood ay kamid tahay UK ay ducduucayaan dalab odhanaya xataa haddii gantaalkii lasoo qaaday ee kasoo dhacay dhinaca wadanka la yidhaahda Ukraine ay xataa Ukraine soo riday, dabadeedna uu ku dhacay wadanka Poland, in lasoo rogo article 4 iyo 5 oo ay tahay kuwo aada iyo aada halis u geli kara qarannimada, waxaa la yidhi ammaanka qaramada adduunka oo dhan, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi ku kale oo halis keenaysa. Si kastaba ha noqotee, shirarka waxaa la sheegay inay ku dhammaadeen in layska warhayo iyo in la wada socdo arrintana si dhow loola socdo, iyadoo wadamada qaarkood ugu yaraan ay soo jeediyeen in dowladaha reer galbeedku ay hogaamiyaan nidaam qorshaysan oo dhinaca difaaca iyo aag xabadda ka caagan oo laga suubiyo ayaa layidhi dowladda dalkaasi Ukraine dhulkeeda. Balse khubarada qaarkood waxa ay qabaan inay arrintaasi keeni karto deg deg aada u weyn inuu ku bilowdo dagaalkii weynaa, waxayna keeni kartaa sidoo kale dabcan oo xaqiiq ah inay arrintaasi dhalinayso ugu dambeyntana ay iska horimaad xoogan ee dhinacyada ku keenayso. Keliya maahee in ay conflictiga ama xasaradda inay toos ugu lug yeeshaan wadamada NATO, oo haddii wadamada NATO ay sameeyaan aag ka caagan waxa loo yaqaano duulimaadka ama no fly zone, oo ah inaysan diyaaradaha dalkaasi Russia macnaheedu aysan soo dulmarin dagaalka, waxay taasi keenaysaa in ay diyaaradaha dagaalka ay F-35 iyo sidoo kale nooca strategiga ee P-52 iyo Rafalka dalka Faransiiska iyo kuwo kale la kiciyo oo ay joojaan ama ay kharbudaan oo khalkhalgeliyaan ayaa la diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Russia, dabeedna ay soo ridaan, taasoo si dhow u dhalinaysa in ay Ruushkuna ay hubkooda ay rakibaan. Dowladda Russia waxa ay iyadoo taas ay ka duulaysa ay furtay janaaladeeda dhinaca wada hadallada, waxaana ay markii ugu horeysay dabacsanaan ka muujisay muddo 5 sannadooda in laga wada hadlo qorshaha loo yaqaano qorshaha dhimista hubka ama xakamaynta hubka, oo ay dowladda dalkaasi Maraykanka iyo Ruushku ay qeyb ka ahaayeen, inkastoo dowladda Maraykanku ay dhowr jeer aaminsaneyd in lagu soo daro wadanka Shiina. Shiina wuu diiday inuu ka qeyb qaato qorshaha loo yaqaano xakamaynta hubka ama yaraynta hubka ama dhimista hubka faraha badan, gaar ahaan kan nuclearka ah, iyo qorshaha loo yaqaano weeye START. Si kastaba ha noqotee, 29-ka bishan November ayay khubaro kala socota labada dal ee Ruushka iyo waddanka la yiraahdo Maraykanku waxay tegi doonaan magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi la yiraahdo Masar, waxayna halkaasi markay isugu tagaan ay kaga wada hadli doonaan sidii qadiyadaasi wuxuun laisaga ogaa lahaa. Balse waxaa jira wax loo yaqaano dad aan daacad ahayn oo arinta dagaalka iyaga dan badan ugu jirto. Xubnaha aan daacad ahayn ama daacad darrada sameynaya ee dagaalka danaha faraha badan ay ugu jirto ama doondoonaya, waxa ay sheegayaan kol walba inay dhici karto in shil.
Ku talagala oo sidii kii Poland oo kale oo laakiinse ka markaasi horumarsan ama dhinaca sophisticationka ka horumarsan inay dhali doonto ayaa layidhi, ama ay keeni karto isku dhacaad weyn oo lagu soo degdego oo masiibo aada u weyn keeni kara, oo markaasi la yidhi wad adduunka dagaal ayuu ku wada aadi karaa. Kolka haddii dagaal noocaas oo kale uu dhaco oo nuclear leh oo laysku adeegsado, maxay taasoo ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in dagaalka ay ku lug yeelan karaan caalamka. Ma kula tahay, mase filaysaa, mase ma kula tahayse in inta dowladaha reer galbeedka oo dhan, fiiri, ay dagaalka NATO iyagoo NATO ah ay dagaal ku qaadaan wadanka Russia, in wadamada kale ee adduunku ay fadhiyayaan, daawanayaan? Maya wey. Waayo, haddii Ruushka la burburiyo oo dagaal lagu qaado, isaguna wuxuu riiqi karo uu riiqo oo dagaalku saa ku bilowdo, waa hubaal in Ruushka laga adkaanayo. Sidaas ayaa la qabaa, laakiin aan se qiimo yar ku kacaynin, oo Yurub badanna way gumanaysaa, nuclear badanna wuu da'ayaa, oo dad badanna way la-anayaan. Ilaa waxaa la filayaa 50 milyan oo qofaa ku dhimanaya. Laakiin waxaan laba filaynin oo aan dhici doonin in wadamada kale ee adduunku ay arrintaas iska egtaan, oo ay ka mid tahay Shiinuhu. Waayo, Shiinuhu haddii waddankaasi lagu duulo, yaa ku xiga? Waa iyaga. Iiraan oo kale ay ka mid tahay, Venezuela ay ka mid tahay, oo iyaduna waxay noqon doontaa goob hubka iyo saanada militariga ee dalka Russia la keeno. Cuba oo kale ka mid tahay. Sidaa daraaddeed way adag tahay in ay dagaal noocaas oo kale ah uu dhaco, oo runtii inkastoo la odhan karin wax kasta way adag yihiin, adduunkan wax walba ay ka suurtoobaan. Xukunka iyo amarka ugu dambeeyana dee waad ogtahay Eebe weyna iskale, laakiinse shaydaanna meesha wuu ku jiraa oo isaguna aad iyo aad arrinta u qorsheynaya. Aadanuhuna waxaad moodaa, gaar ahaan kuwan hadeerto gaalada ah, inay si buuxda isugu dhiibeen shaydaanka oo ay markaasi noqdeen khudwooyinka shaydaanka inay kuwo aad iyo aad ugu sahlan yahay mar walba uu madaxa gidaarka isla dhacayo. Arrimahaasi marka dhan walba marka la iska taago, waxaa sii dheer oo sii raacaya dowladda dalka Shiinaha oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in uu ka maslaxay ama uu kala hadlay ama uu ka markaasi ugu yaraan uu dib uga inay dib uga waantoomaan uu markaasi ugu qanciyey dagaalka ay ku qaadan Taiwan ama weerar lagu qaado Taiwan oo ah jasiirad yar. Laakiin sida anigu runtii aan markaan xog kasta fiiriyey iyo dhinac kasta iska istaagay, waxaan aaminsanahay in ay arrintaasi tahay piece of cake waxay dhahaan, ama wax yar, gabal yar inay tahay, arrin aada u yar inay tahay. Waayo, Maraykanku kuma khasbana inuu dagaal Taiwan daraaddeeda ku gaadho. Waxaase hubaal ah in dowladda dalka Shiinuhu ay ku shaafalateynayso meesha Ruushka dagaalkiisa uu cag dhigto, oo meesha uu cag dhigto oo meesha dagaalka, haddii dagaalkan Ukraine uu ku dhammaado guul ay Shiinuhu, ay Ruushku soo hooyaan, Shiinuhu wuxuu ku khasban yahay inuu sii wado qorshihiisa military. Haddiise Shiinuhu uu arko in Ruushkii dagaalkan ama uu ku daba dheeraaday ama lala cagwareejiyey, waa laga yaaba inay dib u dhigaan. Taa waxaa kaloo sii dheer shaafalatayn kale oo dhinaca dhaqaalaha. Adduunka dhaqaalihiisii oo dhan si xoogan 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 ayuu u burburaya, oo markaasi wuxuu u muuqda marba marka ka dambaysa in uu si aad iyo aad u xoogan uu usii burburayo oo uu meesha kasii baxayo ama uu sii darsanayo ayuu arka. Dhaqaala daradaasna waxay siinaysaa fursad wadamada dagaalka iyagoo goor hore lacagta u dhigtay. Waayo, ninka lacagta u dhigtay isagu waa ninka mar walba doonaya in uu guuleysto, oo maaragtay qorshihiisu lacagtaas ugu talagalay, wuxuu ugu talagalay inuu mar walba ay noqoto lacag ugu talagalay inuu ku guuleysto oo dagaalka uu qoondeeyo ama uu dagaalka geliyo. Isku soo duuduub marka qodobkan, waxaa laga yaabaa in dagaalo kale dhacaan marka lasoo duuduubo, oo wadamo kale ay runtii colaadooda sii socoto oo isku dhacaan, oo runtii ay ka mid noqoto dhinacan xiisad dhinaca Suuriya iyo Lubnaan oo laga baqayo. Waayo, Ruushkii wuxuu hub sii doonaa Xisbullah iyo Xamaas buu sii doonaa. Xamaas iyo Xisbullah hadday wadan weyn helaan oo taageero sida Ruushka oo kale, iyadoona arrintaasi balaayay noqonaysaa oo arrin kale ayay farurmaysaa. Kolka wax walba waxay ku xidhnaa doonaan mustaqbalka. Haddii baydma waxayni nool ee Ilaahay maalmadaayo, wayna arki doonaa, wayna arki karnaa. Laakiin isku soo duuduubo, xaaladuhu ma sahlana, adduunkuna hadeerto ma sahlana, dhaqaale ahaan ma sahlana, waxa la yidhaahdo ma sahlana. Kolka ay noqoto noloshu, biyihii iyo roobabkii ayaga lafoodu waa xasarad kale. Dadkii qolo walba waxay ka fekeraysaa inay iyadu isdiyaariso, cunto diyaarsato, beeraheeda suubisato, ugu yaraan bal waxay dadkeedu ay hadhowto iyagu kala iibsadaan oo iyaga dhexdooda isku wareega.
At least ay kala helaan, inay helaan oo had la yidhaahdo dadkaasi sideenna oo kale bariis iyo baasto ayna inagu karsan, ayna inagu lahayn aynu karsanno. Dabeedna hadday maanta ina laga goosto aynu u dhimanano. Runtii adduunku saas dee ma rabaan. Dadkooda way diyaariyeen, dadkooduna kuma tiirsana deeq iyo hebelow waan go'nay, waan dhimanay, kaale wax nala soo gaadhiyo, cuntana siin. No, mar hore ayay ka tashadeen. Wadamaduna xataa hadeerto wax qaar ba waxay diyaariyeen in haddii ay kala go'doomaan, waayo badxiran baa dhici kara, waa la kala go'doomi karaa, wax weyn baa dhici kara. Hadday saas noqoto, waxa ay go'aamiyeen oo go'aansadeen oo ay qorsheeyeen oo ay mar hore ay tahdeen inay sameeyaan wax loo yaqaano diyaargarow dhinac walba leh oo noloshan ay u diyaargaroobayaan. Waayo dee jiilashan wadankan, wadamadu waa xadhig isku dhiib. Waa inaad ka fekertaa qofka adiga kaa hore aad ka horeyso, maxaad uga tagtay, maxaad kaga baad kaga damaysay, aad kaga aad maaragtay aad runtii aad uu kaaga dameynaya xaalkiisu muxuu noqoni, waa inaad isweydiisaa. Daawashana qiimaha badan waa adduunka madaas waa baan ula ahaano mar walba aan ugu celceliyaa inaan idin dhahno walaalayaal, aan la soconno sida wax u socdaan, aynu ogaano, bal aynu wax walba ka fekerno, bal ugu yaraan aynu aragno runtii xaaladahan iyo meesha ay noqon karaan iyo halka ay ku dambeyn karaan. Mar walba saasaan idin idhahdaa, aynu walaalay aan la soconno oo aynu aad ula soconno oo adduunkan aynu ka dhigtano oo ugu yaraan aynu. Anugu waxaan aaminsanahay qofka maanta intuu beer iska samaysto, xoogaa lacaga geliyo, muddo badan ka shaqeeyo, cuntooyin kala duwan ku abuuro, in uu ka faa'iidi doono maalin ay jiq xaaladdu noqoto oo maaragtay macduur ay noqon doonto arrintaasi, ama se uu noqon doono wuxuu waddankiisa uu wax ugu qabto xitaa ay noqon doonto.